Sanado badan oo dadaal ah, marxalado kala duwan oo heerarka waxbarasho ah, iyo doorashadoodii kulliyadda ku habboon shakhsi walba, oo ay sii dheer tahay garab istaagga waalidka iyo dhiirigelin aan kala go' lahayn kadib, maanta waxay taagan yihiin doorkoodii wax u qabad ee bulshada si ay ugu celiyaan bulshadooda wixii ay sanadada badan soo baranayeen, maadaama uu gabagabo maraya heerkoodii koowaad ee jaamacadda dhalintaani. Waxayna da'yartaani darseen si gaar ahna u barteen culuumta caafimaadka, qaybta samaynta dawooyinka iyo kontaroolidda ee jaamacadda BSU.
Halkan waxaanu ku tababarnaa ama aan kusoo saarnaa jaamacadda BSU arday baranaysa cilmi unique ah oo ah samaynta daawooyinka iyo sidoo kalena ilaalinta tayada daawooyinka. Departmentigaas oo loo yaqaano pharmaceutical science, pharmacist ayaan soo saaraynaa.
Cabdikabiir Maxamed Faarax oo ay weheliyaan saaxiibadiisa dhanka waxbarasho ee jaamacadda BSU qeybteeda caafimaadka, hamigiisa koowaad waa sidii uu wax uga bedeli lahaa xaaladda caafimaad ee dalka, uuna soo saari lahaa dawooyin ku habboon marxaladda cimilo ee dalkeenna iyo xanuunada bulshadeenna, isagoo ka duulaya cilmiga uu sanadada baranayay, tijaabooyin kala duwanna ka sameeyey cilmigani caafimaad.
Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa, wadankeenu ma lahayn cilmiga daawooyinka, cid ka hortagta, cid kantaroosha, cid baarta. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqono dadka ka hortagi doona, ka kantarooli kara ummadeena daawada side effectiga oo dhibaatooyinka daawada, daawooyinka dhacay la iska soo geliyo, daawooyinka loo yaqaano been abuurka oo ka mid ah daawooyinka badanaa counterfeitka la yiraahdo, oo ka mid ah daawooyinka dad ku been abuurtaan, ingredientigii saxda, active ingredient aysan daawada aysan ku jirin, si khalad ah loo sameeyo. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa waxyaalahaas dhan inay ka badbaadeen ummadeena.
Farxiye Cabdicasiis Cali oo ka mid ah bahda kuliyaddani, dhankeeda waxay ku rajo weyn tahay in mustaqbalka dhow ay la timaado qorshe ay kaga qayb qaadanayso hab lagu kantaroolayo dawooyinka, cuntooyinka iyo biyaha dalkeena soo gala ama aan soo saarno, si ay uga faa'iidayso bulshada cilmigeedan dawooyinka.
Inaan ka anfaco dalkayga iyo dadkayga manufactureka ama wax soo saarka dawooyinka, inaan samaysto kow shirkad aan soo saarta dawooyinka, dawooyin weliba waxtar leh, product waxtar leh soo saarta. Labo, inaan controlo ama ka qayb qaato ama aan horumariyo quality controlka dawada, biyaha, cunnada iyo wax walba oo u baahan control.
Madaxa kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda BSU ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay la yimaadaan qorshe maalgashi oo lagu abuurayo warshado soo saara qaybaha dawooyinka iyo cuntooyinka muhiimka inoo ah.
Ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay waxa weeye ay maalgashtaan arrimaha caafimaadka ah oo loo soo jeesto wadanka in laga furo warshado in wadanka laga furo, sida warshadihii daawooyinka, warshadihii cuntooyinka. Waxa ay wadanku ku guuleystay oo ay Soomaalidu ay furtay hadda waa warshadihii biyaha. Marka biyaha inaynu ka gudubno oo aynu u gudubno investmentskaas kalena in loo gudbo.
Ardadan ayaa si tijaabo ah u soo saaray sharoobooyin iyo masaajyo kala duwan, iyagoo la kaashanaya shaybaarka jaamacadda iyo barayaashooda dhanka caafimaadka, kuwaasi oo muujinaya inta ay gaarsiisan tahay heerkooda aqooneed.
Ugu dambeyntii waxaan soo saarnay ointment ama masaajo loo isticmaali doono haddii Rabbi raali ka noqdo kalagoysyada xanuun kalagoysyada. Waxaan u samaynay label baa u samaynay, waxaana ku qornay xilliga ay soo baxday, xilliga ay dhacayso, waxyaabaha ay ka kooban tahay, yani ingredientgeedii ay ka koobnayd. Waxaan kaloo kusoo qornay kambanigii markaas soo saaray. Waxaan kusoo qornay yani temperature intee le'eg oo lagu kaydin karo, inta ay ooli karto iyo inta laga isticmaalo, dosageka laga isticmaalayo. Masaajadii aan soo saarnay aslanotaas waa masaajo caadiya oo la isticmaali karo.
Helitaanka fursado shaqo ayaa ah muhiimadda koowaad ee dhalintani sanado barashada tacliinta kadib, si looga faa'iidaysto aqoontooda, taasi oo ay maamulka jaamacaddu codsi ka direen.
Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan fariin u diro dowladda Soomaaliya, inaan fariin u diro in ay waxa weeye ay ka warqabto dadka kawaadirkan aan halkan kusoo saarayno ee baranaya, mustaqbalkana berri insha Allah ka qayb qaadanaya horumarka dalka, oo waxa weeye qayb ka noqon doona insha Allah ilaalinta tayada daawooyinka iyo cuntooyinka waddanka soo gelaya.
Helitaanka adeegayaal caafimaad oo leh xirfad dhammaystiran ayaa ka mid ah baahiyaha koowaad ee ka jira dalkeenna, si bulshadeennu u noqoto mid hesha adeeg caafimaad oo la isku halayn karo.
Good pharmacist for better in Somalia.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.